Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macali Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo Muqdisho ka furmay iyo mas-uuliyiin kala duwan oo hadal ka jeediyey. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sheegana in loo baahan yahay in ay wada hadlaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska maamulkaas. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka wadatashiga beesha caalamka iyo Soomaaliya. Shirkaas ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku weheliyeen ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Shirka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa shirkaasi uga qayb qaatay aaladda fogaan aragga ama Zoomka. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inay dalka ka qabsoonto doorasho, isagoo madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda ugu baaqay inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa nooga diyaariyey warbixintan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa barqanimadii maanta furay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo miiska lasoo dhigay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay amniga, doorashada iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay wakiilo kala duwan sida ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, safiiro kala duwan oo dalalka caalamka ku matala Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kaloo lagu martigeliyey. James Swan ayaa ugu horeyn waxa uu ku dheeraaday hamiga doorashada Soomaaliya iyo rajabeelkii ku dhacay in dalkan ay ka hirgeli weyso 2020 doorasho dadweyne si shacabka dib loogu celiyo codka doorashada. Waxaana uu tilmaamay in ugu dambeyn lagu heshiiyey doorashadii lagu soo dhisay dowladda hadda wakhtigeedu sii dhammaanayo 2016 2017. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu fadhiga ka sheegay in toddobaadka soo socda uu safri doono Garoobe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb oo ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, balse marka uu kasoo laabto safarkaasu Muqdisho kula kulmi doono madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga hadlo arrimaha dhanka doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxauu dhankiisa dul istaagay arrimaha doorashada, muranka guddiga doorashada gobolada waqooyi Somaliland, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo, xaraashka shidaalka iyo qabashada kulan kale oo laga arrinsanayo xaaladda dalka. Dani ayaa soo jeediyey in guddiga doorashada gobolada waqooyi Somaliland loo madax banaaneeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada, islamarkaana looga dambeeyo xubno uu ka mid yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare, halka ciidanka Gedo ku suganna uu ku baaqay in dowladda dhexe federaalk Soomaaliya ka soo qaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu madasha ka sheegay inuu diyaar u yahay xalinta tabashada laga qabo guddiga maamulaya doorashada 2021, arrintaasina uu ku howlan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, safiirada kala duwan ee caalamka iyo dhammaan martidii lagu casuumay oo mid mid loo siiyey dhowr iyo toban daqiiqo hadal jeedin ku saabsan waxyaabaha ay ka leeyihiin xaaladda Soomaaliya iyo qodobada miiska saaran. Guraanadka waxaa lagu wadaa inuu soo xidho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku qotoma warbixinada iyo qodobada lagu soo bandhigay shirkan inta uu socday.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiirka haweenka dowlad goboleedka Puntland. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen la xisaabtanka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni.
Sida warkan ay ku eegeyso wariyaheena Nasriin Maxamed Ibraahim.
Fadhiga 22aad ee kala fadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedkaasi, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaa kulanka ku wehelinaya ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulcasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Fadhigoo ajandihiisu ahaa la xisaabtanka golaha xukuumadda ayaa waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka ee arrimaha qoyska dowlad goboleedka Puntland, Aamine Cismaan Xaaji. Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka ee arrimaha qoyska dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay golihii ay la kulantay ee wakiilada Puntland uga warbixisay waxyaabaha u qabsoomay, qorshayaasha u dhigan iyo howlaha shaqo ee wasaaradda haweenka.
Waxay wasaaraddu qayb ka qaadatay dib u heshiisiin bulsho oo lagu sameeyey deegaanada Galdogob, Carmo, Qardho, Saaxdheer, Cawsane iyo Bursaalax, iyada oo dhammaan dhinacyadii khilaafku u dhexeeyey ay ka gaareen heshiisyo si rasmi ah ay u gaareen. Si loo hirgeliyo hanaanka maamul baahinta Puntland, dowladdu waxay xoogga saartay dhismaha golayaasha deegaanka. Ilaa hadda waxaa hirgalay ama la hirgeliyey dhismaha 12 degmo oo kala ah Gumbux, Baargaal, Galdogob, Rako Raaxo, Baran, Dhahar, Ufayn, Buraan, Burtinle, Xarfo, Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Waxaa xusin mudan in ka qaybgalka haweenka ee golayaasha deegaanku uu sare u kacay muddadii ay xukuumaddani jirtay in ka badan 10%. Waxaa sidoo kale juhdi lagu bixiyey in la joogteeyo helidda mashaariicda horumarinta degmooyinka, iyadoo 15 mashruuc laga hirgeliyey qaybo ka mid ah degmooyinka Puntland. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey sharciga maamulidda gobollada iyo degmooyinka Puntland, Law Number 7, iyadoo isbeddel lagu sameeyey tirada golayaasha deegaanka si waafaqsan darajooyinka iyo heerarka degmooyinku ay ka kooban yihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa su-aalo ka weydiiyey wasiirka haweenka waxyaabihii ay u jeedisay.
Aniga su-aasheeda koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarin, wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka. Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka, sidaad ogtihiin oo goluhu iyo guddoonku ogyihiin, waxaan la shaqeeya guddiga xuquuqal aadanaha, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka. Markaasaa leeyahay oo guddiga dhammaystirayo magaceeda, waxaan uga jeedaa wasiirku inay ogaato waxa aanu nahay iyo wasaaradda shaqada aanu kala leenahay. Marka xigtaa, wasiirka su-aashayda koowaad aan weydiinaya waxay tahay: marka hore, xeerosaadka golaha iyo dastuurka dowladda Puntland, haddaanu nahay guddiga xuquuqal aadanaha, horumarinta haweenka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka, wada shaqaynta aanu la leenahay wasaaradda, wax wada shaqayn oo aanu hadeer naga dhexaysay labadan kala fadhiya isku xigay ma jirto. Marka wasiirka waxaan weydiinayaa waxyaalaha ku kalifay ama keenay in ay la shaqayn weydo guddigii wada shaqayntu ka dhexaysay ee dastuuriga ahayd.
Waxaa ka muuqata warbixinta ee hadda wasiiraddu ay akhrinaysay waa warbixin aada u kooban. Wasaarad walba warbixinteedu waxay ku urursantahay waa hal page weeye, waa hal page weeye. Ee wasaaraddaa laba page-a, wasaarad dhan oo laga sugayo waxqabad laga sugayo oo warbixin laga sugayo, inuu page-kee ay warbixinteedii hal page uu ku soo ururo, taana waxa kalifay waan weydiinaynaa.
Ugu dambeyntii waxay ka warcelinaysaa Aamine Cismaan Xaaji su-aalihii ay weydiiyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo ay maanta hortagtay si ay qayb uga noqoto golaha wasiirada oo ay la xisaabtamayaan.
Waxaan rabaa inaan toos u galo su-aalihii labada xildhibaan, xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe iyo xildhibaan Dhuubane. Waa ka xumahay magaca kale waanan qaban, Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ku hormarayaa su-aasha xildhibaan Nimco oo ah guddiga xuquuqul insaanka iyo horumarinta haweenka ee baarlamaanka.
Iyo wada shaqaynta u dhaxaysa wasaaradda haweenka. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago in wasaaradda haweenka iyo dowladda xukuumadda hadda jirtaba ay ka go-an tahay dowladdu inay isdhammaystirto. Waxaa jira golayaal kala duwan oo dowladdu ay leedahay: golaha xukuumadda, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Waxaan aaminsanahay in wada shaqaynta golayaasha ka dhexeeya ay tahay muqadis iyo in la xoojiyo. Midda khaaska oo wada shaqaynta ku kooban guddigan wasaaraddu, saaad ogtihiinba haweenku waa wasaarad baaxad weyn. Waxay ka howlgashaa 17 degmo bay xafiisyo ku leedahay oo Puntland. Adeegyadeeduna sida ugu habboon waxaan isku daynaa inaan gaarsiino 50-ka degmo iyo deegaamada kale oo ku xeeran oo Puntland iyo tuulooyinka. Waxaad ogtihiin wasaaradda waxaa ku hareereysan bulshada teedii ugu nugleyd oo ah haweenka, caruurta iyo dadka baahiyaha khaaska ah leh. Waad arki kartaan ama waad dareemi kartaan baahida wasaaradda u qabto in cid walba oo xukuumadda qaybaheeda kala duwan, dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan, inay la shaqayso.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa sii wadi doona la xisaabtanka golaha xukuumadda, waxayna sidan oo kale su-aalo weydiin doonaan, warbixinana uga dhagaysan doonaan xubnaha ka qeybta golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Waa mahadsan tahay, Nasriin. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kulan waxa uu la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Safiirka iyo Cumar Finish ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha horumarinta caasimadda iyo taageerada dowladda Jarmalka ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxyaabaha isku soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah dhisidda dugsiyada tababarka farsamada gacanta oo wax lagu barayo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeene Mustaqbal. Anoo Mawlid Macalin ayaa idiin waramayey. Tan iyo intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.